Qofkii qaata shahaadada isdiiwaangelinta, qofkaas ayaa berri kaarka codaynta qaadanaya, qofkaas ayaana coday doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha ka harin inaad codaysid oo aad dooratid qofkii berri ku matali lahaa. Degmada oo cusub oo galabta halkan lagu soo dhaweynayo, Guddoomiye Xuseen Xasan Maxamuud iyo guddoomiyihii hore degmada, Guddoomiye Sayid Cali, dhammaan mas-uuliyiinta degmada heerarkooda kala duwan, ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo hay-adaha ammaanka, dhammaan odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha Waaberi, dhammaantiin iyo bahda saxaafadda waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo bahda fanka intaba. Galabtay xafladdaanu waa kooban tahay, waa xaflad xil wareejin ah oo laba mas-uul xilka la kala wareegeysay: guddoomiyihii degmada Sayid Cali oo galabta xilka wareejinaya oo guddoomiyaha cusub oo hadda lasoo magacaabay cusub ee gobolka Banaadir, guddoomiye Mungaab, uu soo magacaabay. Labadaas mas-uul ayaa xilka kula kala wareegaysa galabta. Marka waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye, degmada Waaberi ku soo dhowow. Shacabkeedii iyo mas-uuliyiintii maaragtay shaqada kula lahaa waa joogaan, waxaa jooga odayaashii iyo dhallinyaradii dhammaanaa joogta. Dabcan mas-uuliyaddaas ku soo dhowow, waana la wareegtay. Waxaa lagaa rabaa inaad ku shaqaysid. Lama rabo meeshii Sayid Cali shaqada keenay inaad joogtid iyo inaad ka hoos dhacdid. Waxaa lagaa rabaa Sayid Cali meeshuu keenay meel ka fiican inaad geysid. Sideedaba isbeddel markuu dhacayo, isbeddel hadduu yimaado, qofka imaanaya waxaa laga rabaa wixii hore wax ka fiican inuu keeno. Marka macnaheeda meesha uu Sayid Cali soo gaarsiiyey muddadii uu degmadan soo hogaaminayey oo waxqabadkii faraha badnaa uu ka soo sheekeeyey, meel ka fiicana lagaa rabaa. Dabcan wax badanuu ka soo sheekeeyey guddoomiyuhu inuu qabtay jidad waaweyn oo annagu markhaati inaan ka nahay, asaga iyo shacabka isagoo kaashanaya iyo maamulka gobolka Banaadir la dhisay. Wuxuu ka soo sheekeeyey inuu buundooyin dhisay. Wuxuu ka soo sheekeeyey bulshada laftirkeeda inuu adeegyo fara badan oo ay u baahdeen uu la qabtay. Dabcan howlahaasoo dhan goobjooga u aheyd, meeshaas meel ka fiicana lagaa rabaa. Waxaa socda oo degmadan hadda ka socda, bulshada degmadan inay u diyaar garoobaydo in doorashooyinkii dowladaha hoose, gaar ahaan degmadan in doorasho dadweyne oo qof iyo coda in laga qabto. Isdiiwaangelintii ayaa degmooyinka o dhan ka socda. Degmada Waaberi qaybay ka tahay. Degmada Waaberi taargad waxaa jira loo calaamadeeyey inay gaarto ama loo qorsheeyey, inaysan weli gaarinaan hubaa. Inaad gaarsiidadaa lagaa rabaa oo dadkeeda, bulshadeeda a abaabushid. Guddi dabcan waxaa jira madax bannaan oo guddiga doorashooyinka la yidhaah, ayagaa shaqada 90% leh. Laakiin adiga waxaa la rabaa, adiga iyo madaxda kugu xigtaaba, inaad shacabka wacyigelin u samaysiin, inaad la hadashiin, inaad u sheegtiin inay muhiim tahay degmadan maaragtay inay ka soo baxaan mas-uuliyiin ayagu ay soo doorteen. Reewaaberina waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa, waxaad ku garab istaagteen in bulshada degmadan degan ay isdiiwaan geliyaan si berri ay u doortaan dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo u adeegi lahaa. Hadda waxaad arkaysiin Sayid Cali ayaa galabtay xilkii wareejiyey, Xuseen ayaa yimid. Haddaadna inta isdiiwaan gelisiin bulshada dhammo ay soo baxdo, mas-uuliyiintii idin hogaami lahaa aad doona weysiin, maalin kasta iyadoo qofaad jeceshihiin laga yaabo shaqada meel fiican marsiinayay, qof cusubaa lasoo magacaabaya, waana la bedelaya. Laakiin qofkaa adinka mandate siisiin oo aad dooratiin, wuxuu samaynayaa muddadaas aad doorateen ayuu waxyaaluhu idiin ballan qaaday. Ilaa markii qof aad rabtiin codkiina uu rabo.
Wuxuu soo istaagayaa degmada, wuxuu soo istaagayaa fagaarayaasha maaragtay dadka lagala hadlo, adinkuu inla hadlaya, adinkuu cod idin weydiisanaya. Dadkaas badan oo codka idin weydiisanaya, midkii aad aamintiin oo istiraahdiin qofkaana wax idiin qabanayaa, dooranaydin hadhow. Hadhowna waxaa kula xisaabtamaysiin wixii shala uu idiin ballan qaaday. Si marka middaas loo gaaro, waa inaad soo baxdiin oo aad isdiiwaan gelisiin. Haddaadan isdiiwaan gelin, berri qofna ma dooran kartid. Inaad soo baxdid qofna kaa yeeli maayo. Qofkii qaata shahaadada isdiiwaangelinta, qofkaas ayaa berri kaarka codaynta qaadanaya, qofkaas ayaana coday doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha ka harin inaad codaysid oo aad dooratid qofkii berri ku mateli lahaa. Dhammaan dadka mas-uuliyiinta oo degmadan maamuli doona waa dad loo coday doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda kadib waa dad codkiina ku soo bixi doona, waa dad adinka maaragta inta cod idin weydiista codkiina aad sii doontiin, intaad rabtiinna codkiina ayaad u diidi doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaa darteed isdiiwaan geliya. Gabdhuhu ha soo baxeen, hooyooyinku ha soo baxeen, odayaashu ha soo baxeen, dhallinyaradu ha soo baxeen. Dhammaantiin waxaa laynka rabaa inaad isdiiwaan gelidiin. Ree Waaberiyow, guddoomiyaha degmada la shaqeeya, maamulkiisa la shaqeeya, sidii shalay aad ula shaqayn jirteen guddoomiyaha Sayid Cali ula shaqeeya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddoomiye, mas-uuliyaddaas galabta dadkii waa ujeedaa inay dhammaantood joogaan, qaybihii kala duwanaayo bulshada, hoggaankoodii adiga weeye. Galabta saacaddaa laga bilaabo inaad hoggaamidid oo aad isku wadid oo horumarka meeshii laga maraayo meel ka fiican aad tagtidna, ama hadday noqoto nadaafadii, amnigii, wax kasta oo degmadan ka socda, adiga iyo dadka mas-uuliyiinta oo kale ayaa mas-uulka ah. Shacabkan ayaa laynka rabaa inaad ku hogaamisiin. Guddoomiya Sayid Cali, adiguna shaqo fiicanaa soo qabatay. Dabcan xilku waa meerto. Maanta ninkii joogaa berri ma joogo, berri mid aad maanta joogina imaanaya, ama ha ku yimaado doorasho maaragta dadweyne oo cod dadweyne ha ku yimaado, ama magacaabis ha ku yimaado. Dabcan shaqo fiicana xaqiiqatan soo qabata muddadii aa gobolka degmadan joogtay, annagaa markhaati ka ah. Xuseenna hadda galabtay waxaa u dhiibtay shaqo weyn ayaa u dirtay, homework assignment weyn ayaa siisay. Wixii aad galabta halkaa ka sheegtay iyo wax ka badanaa la rabaa isaguna inuu qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, nin dhallinyaraha tahay. Dabcan hadda shala dadaa ku aqoona maanta ku barta. Maalintaa degmadan imaanaysa waxaa laga yaabaa inaysan dadka maanta ku yaqaana inaysan ku aqoon xaqiiqatan, laakiin maanta waxaa leedaha taageerayaal badan, waxaa leedaha saaxiibo fara badan. Waa adigii hadda lahaa musharaxan ah oo degmada aan u ahay. Marka dee qofka oo isu soo sharxaayo, degmada iska soo sharxaayo, ninka cusub oo dhallinyarada oo hadda kadib dadka isbaraaya iyo adigu isku mid maahayd. Marka fursaddaasna waa haysataa, fursado kalena waa haysataa. Dabcan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Banaadir baa ka mid tahay, la soo shaqaysay saxaabtiisa iyo mas-uuliyiintii soo martaa ka mid tahay, hadda laftirkeeda weli qayb ka tahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka adiguna maaragta waxaan kuu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, garabkaadana hadduu Ilaah yidhaahdo waa wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Waaberi dhammaantiin. Xilli maqribaha la joogaa, waa mahadsantihiin. Waxaa laynkaga baahan yahay mas-uuliyiinta cusub inaad la shaqaydin hadduu Ilaah yidhaahdo. Mas-uuliyiintii horena si fiicana u sagootideena. Waa mahadsantihiin, galab wanaagsan.
Mahadsan tahay.